Mar alla markaa aad u tagto, waa laba: nin diyaaroo kuu yimaada iyo nin isqoomeeyo yidhaahaa, "Bal balaayadan iyo imtixaankan aad dul fadhido goormaad ka kacaysaa?" Waayo balwadda ayaa la dul fadhiyaa. Balwaduna qofka marka khayrka loo sheego, uu khayrkii loo sheegay baa ka guuxaya, isagoo ka guuxaya ayuu tegaya. Waxyaalaha imika la yaab kale ee jamaacadku ay yidhahaan waxaa ka mid ah, markay meelaha miyiga tagaan, jamaacadka Asia ka yimaada iyo meelaha ka yimaada, waxay yidhahaan, "Warniyow, yaan u ducaynaa?" Xaafadiisi ku carraabaya. Salaada cishaa kadib bay maqaaxida tegeen, waxay leeyihin, "Yaan u ducaynaa oo xaafadiisii tegaya?" Bal nin xaafadiisi lagu tashkiilinaya ka war.
Walaalay, gurigaaga tag.
Gurigaagii tag, waa wareer. Qaar baa tegay gurigii oo dee intay iska daayeen bay xaafaddii tegeenoo mar xaafadda markuu saa u galay bay islaantii ku tiri, "Caawa miyaad xanuunsanaysaa?" Markaasuu yidhi, "Maya." "Maxaa ku helay?" "Wallahi jamaaca ayay timi oo tidhi ka kac meesha." Dee markaasi kuwa raac orodo, kuwaa ku fahmay inaad xaafaddaadii tagto, dee orodoo raac. Marka waxay maraysaa in qofkii marka aad taa ka soo kac inuu ka soo kaco, inuu ku idhaha ii ducee, inuu ku idhaha diyaar baan ahay, inuu ku idhaaho waxba kama qabo, hadal wanaagsan waxaan ahayn.
Waxaa socota isdiiwaangelinta dugsiga Asuna Islamic Online oo lagu barto Qur'aanka Kariimka, higaada, ducooyinka, axaadiista iyo weliba tarbiyadda awlaadda. Qofkay u baahan waxa uu kala xidhiidhi karaa linkiga saaran profileka Madari Podcast ama commentiga ugu horeeya. Hama ogaanin dugsiga Asuna Islamic Online.